Waa afar gabdhood iyo wiilka uu xiniyaha ka jarayo yaa wiil raggii ahaa kaasuu ka soo dhaqabsaday. Dee inta kale waa gabdho oo gabdhihii way saseen oo way carareen afartii gabdhoodba. Qur-aan baa lagu akhriyay, adugu hadda iska biskooda oo iimaankooda Ilaahay waa ku soo celiyey xuskoodii. Marka wiilkiina dee dhaawiciisu waa sidaa aan uga soo sheekeeyey. Kanunbaa wiili ahaa, haa, kanunbaa wiili ahaa, kaa dhaawacu gaadhay unbaa wiili ahaa ee waxyeeladu ay ku dhacday.
Halkani waa isbitaalka Referralka ee magaalada Jijiga. Waxaa halkan la keenay wiil markaasi si weyn baraha bulshada maalmihii u dambeeyey loo hadalhayay, kaas oo la sheegay in xubinta taranka laga gooyey, islamarkaana sidoo kale mindi caloosha laga geliyay ama kelida. Halkan ay hadda lagu dabiibaya. Waxaan la kulannay markaasi aabihii iyo sidoo kale dadkii ka qayb qaatay ama markaasi u istaagay sidii loo caawin lahaa wiilkani. Waxaana goobta markaasi aan kula hadalnay qaar ka mid ah goobta meeshii dad ku sugnaa. Sidoo kale dhakhtarka ayaan la hadalnay oo gacanta ku hayay, isagoo noo sheegay in hadda wiilka xaaladiisa keliya lala tacaali doono markaas uu u helo meel uu ka kaadiyo, balse xaaladaha dambe markaas wuxuu sheegay in mar dambe u baahnaa doonto obarashano waaweyn, oo taasoo micnaheedu noqon doonto in deegaanka Soomaalida waxba looga qaban karin. Dhakhtarka wuxuu noo sheegay in markaas xaaladda wiilka hadda ay tahay mid lala tacaalayo oo sidii asaga caafimaad u heli lahaa hadda laga shaqeynayo.
Waxaa weeye wiilka ay waxyeeladu gaadhay, tooridu ay ku dhacday ee Facebooka lasoo dhigay ee Facebooka caalamka lagaga daawaday, ninka dhalay waa aniga, wiilka aabbihii baan ahay. Aniga oo suuqa ku maqan, hooyadiina ay riyo dareerisada oo ay riyo hagaajinaysaa, qof waalan oo aan abti aan u ahay, anigu abti aan u ahay, xuskiisuna uusan dhammayn oo ordayaa gurigii yimid. Gurigu cidluu ahaa, gabadh yaroo 5 jir ah u qubaynaysay wiilka. Gabadha yarayd siduu usoo orday buu aabbahaa magac aabbahaa mee, riyuu suuqu ku maqan yahay bay ku tidhi. Dabeetana siduu u soo orday baa wiilkii yaraadoo fadhiya oo meel loo qubaynayo labadii xiniyood iyo guskiiba israaciyey oo wuu gooyey. Gabadhii way carartay, wiilkii yaraa dhinac buu u dhacay isagoo galgalanaya oo dhinac ugu yaala yuu toorikdii kale halkaa kelida mid kale intuu ku geliyey buu isu wareejiyey. Midhicirkii iyo xidhmihii calooshiiba wixiiba way ka soo dhaceen. Hay-adda ambalaasta ee degmada Danood baa markiiba noo dalabtay ambalaastii, waa la soo qaaday, gobolka Wardheer baa la keenay. Dowladdii iyo haddii Alla ku reeyay kililku intaba wayna gacan qabteen. Kililkii baa loo gudbiyey wiilkii, dhaawiciisii iyo dhakhtarintiisii wixiiba halkaas kililkan iminka joognaa. Kililku waa naca gacan qabtay. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay wiilka in la soo gudbiyo, kililka in la keeno, inta uu badbaado, inta uu sida uu ku daaweyn kara iyo hal sida uu kula tacaali karaba inuu la tacaalo, inuu daaweeyo, inuu caafimaadkiisa, Ilaahay baa caafimaadka bixiyey, inta uu macni waxa weeye uu dadaali kara iyo intuu meel la mari karaba inuu meel uu mariyo, inuu wiilka waxa weeye daawadiisa iyo xiliska saariinkiisaba iyo mas-uuliyaddiisaba wuu qaabilay. Meeshii wax laga qaban karaba waa kaga qabanayaa buu yidhi. Hadda insha Allah kombyuutarkii baanu saaray, jawaabtii weli nalama siin. Waxaa leeyahaa Tayasir Maxamed Cabdulaahi Xayd. Waxa uu dhibaatadaasi wiilkayga yari uu ku mutay waa da'diisu naqaan gugaanu 4 jir yahay, 4 jir waa 4 jir, waxba ma galabsan, waxa qofna uma geysan karo. Gabadh yaroo 5 jir oo asaga laba gug ka weyn baaba u qubaynaysadoo dee taasaaba dee aan la dagaalamin oo wiil ka yaroo carruura u aragta qofka weyna dee daaba. Wuxuu ku sheegay beri horaa aabbihii aanu isdilay, markaanu isdilay dilmada aanan ku dilayaa, intaasuu ku sheegay oo aabbihii baanu isdilay. Annagoo carruuraanu ayaama annagoo carruuraanu isdilay maalin, laakiin waxyeelo iyo wax muuqda iyo waxba may jirin. Da'daydu hadda waxa weeye 40-ka waan ku dhow dhowahay. Wakhtiga uu qabsanaya uu leeyahay waanu isdilay waa gugii labaad. Gugii labaad buu qabsaday. Meel kasta waa la mariyey, kombyuutar kasta waa la geeyey, waxba waa laga waayey. Warqado badan baa laga xareeyey oo macni waxaa weeye inuusan waxba igu lahayn. Xafiiska Danood baa warqadihiisii la dhigado inuu dembiilaya uusan waxba igu lahayn. Hadda ka hor baa warqadaha labada qabiil ee aanu ka kala dhalanay ay halkaas warqadaha iyaga ee xafiiska Danood dhigeen. Maskaxdiisu caadi maaha, caadi maaha maskaxdiisu. Qof dhan laguma malayn karo, qof dhan maaha.
Marka maxaad qaraab ahaan maxaad ku tihiin?
Abti baan u ahdo, walaashay baa dhashay.
Aayadii baa dhashay, kala hooyaanu nahay. Anigiyo gabadha wiilka dhashay kala hooyaanu nahay, isku aabbaanu nahay, laakiin kala hooyaanu nahay. Abti baan u ahay runa. Maye, maskaxiyadihaan uusan fayoobeyn buu ugu geystay aana iyo haddii Alla kuu rooyahay godob aan ka qabo midnaba uguma geysan. Waxaan jeclaan lahaa in wiilka dawladdu xabsi daayina oo daa'imisa oo kuwa gacanku dhiiglaha sida loo ciqaabo si ka daran loo ciqaabo, waayo 14 sano nahay intaanu dacwoonanay. Qabiilkiis waa ogyahay, meel dawladdu waa og, waxa santaradu way og yihiin. Danood baa nala ka xukumaa oo Danood, degmada Danood baa nala ka xukumaa. Meel walba waa laga ogyahay, Wardheer waa laga ogyahay, Danood waa laga ogyahay, Eegaala waa laga ogyahay, oo santar nooca intaba waa laga ogyahay. Caalamka meelaan laga ogay inuu dhiib u yahay oo aanu amni ka weynay oo had meel walbaba aanu marinay, caalamka meel walba na laga ogyahay.
Wiilka marka maxaad iga warantaa hadda xaaladiisu waa sidee hadda?
Hadda xaaladiisu, iminka xaaladiisu, wallaahi xaaladiisu ma fiicna. Taraaggii xalay aanu soo galay, aanu Wardheer ka nimid, intii xalay aanu ku soo soconnay kililka, wiilkii waxbaa iska bedelay. Markii hore wuu wacnaa.
Jijiga miyaa?
Intaanu Jigjiga ku soo soconnay waxbaa iska bedelay. Waxaa waddo jay aanu soo qaadno oo gaadhiga kurubkurubtiisii iyo fogaantii iyo wiilkii intaas way yar. Wiilkii waxbaa markaa xalayto hadda imika caadi maaha. Markii hore nin soo noqdo oo daawo iyo caafimaad isbedel helay buu ahaa, laakiin intii xalay taraaga soo galay waxbaa iska bedelay oo caafimaadkiisu hadda ma fiicna.
Cabdixakiin Gabaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.